Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, waxay kasoo horjeesteen shirka madaxda maamul goboleedyada dalka uga soconaya magaalada Kismaayo, waxayna ku tilmaameen in shirkaasi uu yahay mid baadil ah, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Garowe.
Munaasabadan qada sharafta ah oo ay soo qabanqaabisay madasha samata bixinta Puntland ayaa waxaa ka qayb galay hogaanka madashaasi, waxgarad iyo qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Cabdiraxmaan Siciid Maxamuud Dhegaweyne oo ka mid a hogaanka madasha ayaa qadada kadib goobta ka akhriyay bayaan ka kooban dhowr qodob oo madashu ka soo saartay arrimaha Puntland, shirka magaalada Kismaayo ka socda iyo xaaladda guud ee Soomaaliya.
Madasha samata bixintu waxay caddaynaysaa shacabkan oo u iftiiminaysaa in madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay khilaafeen mowqifkii shariifka ahaa ee dowladda federaalku ka qaadatay khilaafka dowladaha Khaliijka, ayna jebiyeen qodobka afaraad 54aad ee dastuurka qaranka, ayagoo wata danahooda gaarka ah, qaraabanayana una adeegaya dowlado shisheeye, ay ku tunteen dastuurkii ummadda Soomaaliyeed, ayna caddahay inay galeen dembi ah khiyaamo qaran. Madasha samata bixintu waxay cambaaraynaysaa shirka maamul goboleedyada Kismaayo ugaga socda, shirkaas oo lagu lagoynayo ummadda Soomaaliyeed, lalana dagaalamayo dowlad Soomaaliyeed oo hanaqaada, looguna shaqaynayo dalaal ajnabi ah. Madasha samata bixinta siday horay u caddaysay, mar labaadna waxay ku celinaysaa inay taageersan tahay mowqifka ay go'aansadeen beelaha xaqudirirka ee ku nool gobolka Bari. Madasha samata bixintu waxay caddaynaysaa in madasha iyo beelaha Bari midna uusan diidaneen horumarka dalka guud ahaan iyo in gaar ahaan Boosaaso dekad laga dhiso. Madasha samata bixintu waxay cambaaraynaysaa heshiiska oo ku salaysan musuq maasuq, boob, dhaxal wareejin lagu samaynayo ummadda Soomaaliyeed, loona wareejinayo dowlado shisheeye. Madasha samata bixintu waxay cambaaraynaysaa khilaafka iyo kala fikir duwanaanshaha soo shaacbaxay ee u dhexeeya labada nin ee u sarreeya hoggaanka maamulka Puntland, waana arrin dhabarjab ku ah sumcadda iyo xukunka iyo shacabka reer Puntlandna. Madasha samata bixinta Puntland waxay dhammaan shacabka iyo ganacsatada uga digaysaa gadashada hantida qaranka oo baryahan dambe lagu hayo boob lagu gadanayo ay gadanayaan shakhsiyaad gaara, arrintaas oo aan sharciga waafaqsanayn. Xilliga doorashada, madasha samata bixinta Puntland waxay mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaysaa doorashadu ha dhacdo xilligeedii oo ah 9-ka Janaayo 2019. Ciddii isku dayda wax ka duwan taasna iyadaa qaadaysa cawaaqibka ay dhasho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxayna leedahay shacabka Puntland waxay u jeel qabaan booqashadiinna, maadaama madaxweynuhu booqday dhammaan maamulada kale oo dhan.
Qaar ka mid a waxgaradkii ku sugnaa munaasabadda ayaa dhankooda soo jeediyey hadallo dardaaran ah oo ku wajahan madasha iyo shacabka Soomaaliyeed.
Soomaaliya markay burburtay waxay ka dhiman weyday labadaa dekedood, Boosaaso iyo Berbera. Labadii dekedood haddii la yidhi hadda waxaa la wareegaya dawlado kale, dee ujeeddadu waxay tahay dee ummaddaani waa dhiman weydaye, xaggee dhuunta lagaga dhuftaa? Allele waxaa dhuunta lagaga dhuftaa labadaa dekedood. Taa ma yeelayno.
Waxaan rabaa, dad baa waxay yidhaahdaan madashu waxay ka shaqaynaysaa haddii leedmaayo wax iska horkeen iyo wax sidaasoo kale. Haddeenaan hortiinna waxaan ka caddaynayaa, madashu waxay u taagan tahay inay ka shaqayso nabadda ummaddana. Waxaanu kula dardaaramaynaa oo ku boorinaynaa, war nabadda aynu ka shaqayn.
Kunka shilin oo calanka Soomaalidu ku sawiran yahay 30kii sano waa inala socday. Baadi aynu tegayno jeebkeenu kala soo baxayno waa cunaynin, isna toogashaa ku socota.